Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: wa ama asifatu, sifadii miyaa, fatamnacu way diidaysaa, hiya oo sifadii, asarfa tanwiintii waa diidaysaa, maca halaathati ashyaaa, saddex shay markay raacdo ama saddex cillo markay raacdo. Maca alcadli, cadligii markay raacdo, waa cadligii taqdiiri muxuu ahaa taxqiiqiga ahaaye, kamaa taqadama sidii soo hormartay, fii mathnaa wa hulaatha kusoo hormartay. Wa maca alalifi wannuuni, aliftii iyo nuuntiina waa la diidaysaa, bishardi, shardi la shardinaya, an takuuna inay noqoto asifatu, sifadu inay noqoto calaa wasni faclaan inay noqoto, bifatxilfaa'i, faada iyadoo la fatxinayo, oo walaa yakuunu aanu noqonin mu'anathuhu, mu'anadkiisuna, calaa wasni faclaana, faclaana aanu noqonin, ay bitaay iyadoo taa un lagu daray. Wadalika tusaale naxwu sakraana oo kale, fa ina mu'anathahu, waayo mu'anadkiisu sakraa weya. Wa naxwu nadmaanin, nadmaanin iyo waxa la midkii munsarifun waa mid la sarfinayo, lianna mu'anathahu, waayo maxaa yeelay mu'anadkiisu nadmaanatun weeyaan. Idaa kaana, waa haddii nadmaanadani uu ka yimiday min almunaadamati, munaadamada iyo cawaysinkii hadduu ka yimid. Wa maca wasni lficli, wasnu ficligana markay raacdo way diideysaa, bishardi, shardin iyadoo la shardinayo, an takuuna inay ahaato calaa wasni afcal, sifadani inay ku sugnaato wasniga afcal inay ku sugnaato, oo walaa yakuuna inaanu ahaanin mu'anathuhu, mu'anadkiisu, bitaita inaanu ahaanin. Wadalika tusaale naxwu axmara oo kale, fa ina mu'anathahu, waayo maxaa yeelay mu'anadkiisu xamraau oo weeyaan. Wa naxwu armalin, armalin iyo waxa la midkii munsarifun waa mid la sarfinayo, lianna mu'anathahu, waayo maxaa yeelay mu'anadkiisu armalatun weey. Wayajuusu waxaa bannaan buu yihi sarfu hayri lmunsarifi, hayr munsarifka in la sarfiyo oo munsarif laga dhigo isagoo asalku hayr munsarif ah, litanaasubi, iyadoo wax kale loo munaasabaynayo. Wadalika ka qiraa'ati Naaficin, waa sida qiraa'ada Naafico, salaasilan buu akhriyey iyo qawaariiran, qawaariiran sidaasuu u tanwiinay. Walidaruurati shicri, waxaa kaloo bannaan daruuratu shicri darteed in loo sarfiyo. Waayo halkan sheekh waxa uu kusoo gabagabaynayaa baabkii maalayansarifka. Waxa uu iminka inoo gudagalay ciladii sifada. Sifadu sidaynu hore usoo tilmaamnay waa cilada labaad ee u noqota xagga macnaha, waa cilatun tarjicu ila almacnaa. Waa inagii nidhi cilooyinku labay u qaybsamaan: cillo u noqota lafdiga iyo cillo u noqota macnaha. Marka cillada macnaha u noqota waxay ahayd caalamiinimada iyo sifada. Sifadu waxay raacaysaa mar walba cillo kale oo u noqonaysa xagga lafdiga u noqonaysa iyo kelmadda dhawaqeeda u noqonaysa. Sifadu waa wuxuu dee qofku ku sifoobo, wuxuu qofku ku sifoobo een magac u ahayn, sifo iyo tilmaam u ah. Soomaali waa tilmaam weeyaan. Sifadu markaa saddex ciloo kaley raacda. Cillada koowaad ay raacda waa cadligii, welibana cadligii taxqiiqiga horena way noo soo martay sooma, mathnaa iyo thulaatha dee magacyo maaha iyo calam maaha, waa sifa sooma, wax lagu tiriyo, waa tilmaam wax lagu tilmaamsado. Marka mathnaa iyo thulaatha waa mamnuuc min asarf. Waxa cillada u diidayna waxa weeye alcadlu taxqiiqi iyo sifanimada, labadaasaa u diiday. Arrinta labaadee raacda waa maca alalifi wannuun, ziyaadadii kelmadda hadday ku jirto ziyaado alif iyo nuun. Sakraan, aliftan iyo nuuntan waa dheeraad, waayo asalkiisi u celi, sukrun buu ahaa sooma waay, haakada waa dee aliftan iyo nuuntani waa dheeraad. Maadaamay haddaba dheeraad tahay alifta iyo nuuntu, sifadu hadday israacaan alif iyo nuun shay dheeraada ay ku tahay sifana ah, way diidaysaa macna. Iminka sakraan dee waa kelmad ziyaadata alif oo nuun baa ku jirta sooma, waana sifa de mise waa calam? Waa sifoo dee qofka waxaa ku sakhraamaya caba ayaa la idhahdaa sakraan ee ku sifooba sifadaasi, maalayansarif u noqonay. Lakiin hal shardi way leedahay sifadani markay maalayansarif noqonayso, waa inuu yahay sifadani waa inuu mudakarkeedu ku yimaado faclaan, mu'anafkeeduna ku yimaado faclaa, oo aanu noqon faclaana aanu noqon. Iminka sakraan waa calaa wasni faclaan soo ma, mu'anafkiina waa maxay? Sakraa soo ma, calaa wasni faclaa.
Laakiin haddii ay kaa noqoto calaa wasni faclaana ay kaa noqoto, waxay noqonaysaa arrintaasi munsarifay noqonaysaa. Waana ka tusaaleeyo nadmaan. Nadmaan haddii laga keenay waxay ku xidhan tahay asalka kelmaddan macaani bay leedahay, kolba halka laga keena bay ku xidhan tahay. Nadmaan haddii laga keenay min almunaadama, munaadamada waxaa la idhaahdaa meelaha caweysinka ee la fadhiista ee sharaab iyo shaah iyo meelaha lagu cabo ayaa waxaa la idhahdaa munaadama, waa caweysinkii. Waayo haddii taa looga jeedo oo taa laga keeno nadmaan ay min almunaadama ka timiday, munsarifay noqonaysa. Waayo mu'anafkiisa wuxuu noqdaa nadmaanatun, muxuu noqdaa nadmaanatun, faclaana ayuu ku imaada. Waayo haddii laakiin nadmaan laga keenay min bimacnaa ay tahay nadmaan bimacnaa naadim, kii murugeysnaa, nadmaan bimacnaa naadim, kii murugeysnaa hadday tahay, maalayansarif ma noqonayse, waxaan jeedaa munsarif ma noqonaysa, waxay noqonaysaa maalayansarif. Waayo waxaa laga keenay min annadmi baa laga keenay, min annadmi oo murugadii ah. Nadmaanna waa kii murugeysnaa, gabadhii murugeysneedna waxaa la odhanayaa nadmaa, nadmaa calaa wasni faclaa. Marka muxuu noqonayaa? Maalayansarifte, soo ma? Marka waa ka sheekhu ku kala sheegay, ku yihi ida kaana min almunaadama un bay noqonaysaa munsarif. Hadday laakiin tahay ida kaana min annadmi, hadday tahay oo munaadamada looga jeedo murugadii, haddii looga jeedo waxay noqonaysaa maxay? Nadmaanka haddii looga jeedo murugadii oo min annadmi ay tahay, kayru munsarif ay noqonaysaa. Soo waadix maa? Almuhim, haddii alif iyo nuun ay la diidayso sifadu, shardi waxa ah inay sifadaasi ahaato calaa wasni faclaan oo ku imanaya calaa wasni faclaan oo mudakarkiya, mu'anaskuna uu yahay calaa wasni faclaa. Soo waadix maa? Waa intaas. Maca wasni lficlina way diidaa, wasnu ficligana way raacdaa. Marka halkaa maxaad ka fahamtay? Wasnu ficligu caalaminimadana wuu raacaa, sidoo kale wuxuu raacaa sifadana wuu raacaa. Waayo calamnimadii uu raacayaayo inagii soo marnay shuruuddiisii, sifana wuu raacayaayo shaygu isagoo wasnu ficliya. Iminka tusaale ahaan axmar waa calaa wasni afcal oo wasnigii ficilku ku yimid. Waay waana sifa de, oo dee magac maaha, laakiin waa maxay? Sifo oo tilmaam de qofka lagu tilmaamo, qofkii cas baa la odhanayaa, sooma? Axmar. Waayo waxaa shardiga wasniga, waxaa u jeedaa sifadaasi inay noqoto calaa wasni afcal waa inay ku timaado, mu'anaskuna aanu noqonin afcala, aanu noqone uu noqdo faclaa, uu noqdo maxay? Faclaa. Waay oo tusaale ahaan iminka axmar waa ninkii, sooma? Waa calaa wasni axmar, calaa wasni afcal, sooma? Waay gabadhii marka la tilmaamaya maxaa la odhanaya? Xamraa, waa calaa wasni faclaa. Laakiin hadday kaa noqoto afcala, hadday kaa noqoto waxay noqonaysaa maxay? Munsarifay noqonaysaa. Tusaale ahaan armal, armal waa alrajul aladi laa imra'ata lahu, alfaqiir. Waay waa ninka aan lahayn maxay? Xaas. Faqiirna waa la ydhaha. Waay kutubta fiqiga haddaad aragto alfaqiir markay tacriifinayaan maxay dhaha? Man laa zawja lahu, soo ma? Waay armal waa calaa wasni afcal, soo ma? Afcal, afcalkaasi dee marka mu'anas laga dhigaya maxay noqotaa? Gabadhii marka la sheegayaan iyaduna doobadda ahayd marka la sheegaya maxaa la odhanaya? Armalatun, soo maha? Waay marka afcalatun bay noqotay, wuxuu noqonayaa munsarif, waayo dee wasnigii ayay khilaaftay, soo ma? Marka maxaa u shardiya un sifaduna markay wasnu ficliga raacayso inay ahaato calaa wasni afcal, mu'anaskuna aanu noqonin afcala ee uu noqdo faclaa. Soo waadix ma? Waay haakada. Waay masale kale uu raaciyey sheekhu halkaa, wuxuu ku dhameeyey horta cilalkii. Khulaasada cilalku waxay noqonayaan aynu khulaasayno gebigooda. Cilooyinku sagaal bay ahaayeen. Sagaalkaas waxa ay noqonayeen laba macnaha u noqonaya iyo toddoba u noqonaya maxay? Xagga lafdiga u noqonaya. Labada macnaha u noqonaya waxay kala ahaayeen calaminimada iyo sifada. Labadaasunbay kuwa kalena ku daba faylaan. Calamnimada aynu soo qabanno.
Waxaa ku daba faylaya ko haye cadligii. Tirada dhib ma leh, hadda tirada siday iskugu xigxigeen laga tago dhib ma leh. Cadli taxqiiqi muxuu taqdiiri muxuu ku daba faylaa? Calamnimada sooma. Maxaa kale ku daba fayla? Wasnu ficli. Maxaa kale ku daba fayla? Taaniiskii kii ahaa bitaa iyo kii taaniiska mudlaqa ahaa sooma. Haye, maxaa kale ku daba fayla? Haye, ziyaadat alif wanuun, sax. Cujmadii, tarkiibkii, intaasna maxay ku daba faylay? Calamnimaday ku daba fayla. Sifada maxaa iyaga ku daba fayla? Waxaa ku daba fayla kow, haye, cadligii taxqiiqiga ahaa, wasnu ficligii, ziyaadat alalifi wannuun, bes. Soo intaa lama hayo, waaba intaa gebigeeda. Cilalkaa haddana mar kale haddaynu ku noqonno, laba laba isku raacaan marka laga reebo laba shay. Ciladii ahayd jamac keligeed bay diidaa sooma, iyo ciladii ahayd taaniis bilalif isna keligii ayuu diidaa. Waa cilataani taquumu maqaama alcilatayn, waa laba cilo waxay istaagayaan booskii laba cilo istaagayan, mid kastaaba waxdahaa keligeed bay istaagaysaa. Intaasoo lama fahmi gebiga khulaasaduba waa intaase, intaa iyo tusaalihiisun qayb waaba intaasun. Waay, wuxuu sheekhu tilmaamay, wuxu uhi wayajuusu sarfu hayri lmunsarifi litanaasubi. Waxaa bannaan buu yidhi shaygu isagoo khayru munsarifa in la tanwiiniyo. Haddaba waa khayru munsarif oo cilooyinkii baa laga helay. Haye, laba siyood buu markaa sheegay: tanaasub ama lidaruurati shicr, inuu ku khasbo gabaygu ama inuu tanaasub yahay. Tanaasubku waa isku munaasabayn, waa laba shay in la isku munaasabaynayo. Tanaasubku markaa laba u qaybsamaa: tanaasub la isku munaasabaynayo kelimaad munsarifa oo barhba barhka kale uu muxuu ahaa aanu uu ka horreeyey. Haddii kelmaddii kelmad munsarifa ka horreysay, markaasaa iyadii la raacinayaayo loo munaasabaynaya. Waa tanaasubka nooc ka mid ah. Nooca koowaad waa maxay? Inay kelmaddii ka horreyso kelmad kaleoo munsarifa oo loo munaasabaynayo. Waayo, tusaale ahaan iminka salaasilan oo kale, dee waxaa ka horeysa aqlaalan iyo saciiran sooma, labaduba waa munsarif, taasaa loo munaasabiyey. Salaasilanna labadaa ka horreeya loo munaasabiyey. Soo maarkis waa tanaasubka qayb ka mid ah. Qaybta labaadna waa tanaasub liru'uusi alaayaat, in la isku munaasabeeyo. Tii hore maxay? Kelmad kelmad kale ka horeysa sooma ayaa loo munaasabeynaya. Tanina waa maxay? Tanaasub liru'uusi alaayaat, in ru'uusta aayaadka, bilowyada aayaadka la isku munaasabeeyo, isku mid laga wada dhigo, isku qaab laga wada dhigo. Waa sida iminka inta dambe tanwiinta qawaariiran la tanwiiniyey, qawaariiranta hore laba qawaariirin ba yaalla sooma. Qawaariiranta hore waxaa loo munaasabeeyey dee ra'su aaya bay noqotay, aayad bilowgeed ayay noqotay. Aayaadka kale bilowgeedana munsarif bay ahaayeen, saasaa looga dhigay maxay iyadana loogu munaasabeeyey oo munsarif looga dhigay. Tanaasub saasuu ku yidhi. Qawaariiranta kale saddexaad iyada tanaasub kuma jiro, wax tanaasuba oo ku jiraa ma jiro, laakiin waxa weeyaanun mushaakala wax la ydhaha ku jirta iyada. Waxa loo eekeysiiyey ta ka horeysa, ta ka horeysa ayaa loo eekeysiiyey. Marka khulaaseeyo munaasabadu waxa weeye, munaasabadu inay labadii shay ama labadii kelmadood laysku eekeysiiyo, laysku munaasabeeyo weeyaan, oo kelmaddii kelmad kale oo munsarif oo ka horreysay loo munaasabeeyo, ama kelmaddii loo munaasabeeyo bilowga aayaadka inay timiday darteed. Labadaasa munaasaba la ydhaha. Daruuratu shicriguna, daruuratu shicrigu waa inuu gabaygu kugu khasbo, oo qofkii gabyaaga ahaa gabaygu uu ku khasbo kelmaddii iyadoo maalaayansarifa inuu ka dhigo maxay? Munsarif. Waaye, intaynan daruuratu shicriga gelin, tanaasubka wuxuu tusaaleeyey salaasile iyo qawaariire iyo qawaariire sooma. Haye, ma munsarifa isagoo hayru munsarif sooma? Hayru munsarif iyo cilladda ii sheegay, cilladda haye, siiqatu muntaha aljumuuc sooma, mafaacila iyo mafaaciila weeyaan. Siiqatu muntaha aljumuuc baa ku jirta. Daruuratu shicrigu isaguna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha isagoo shaygii hayru munsarif ah munsarif looga dhigi karo. Marka daruuratu shicrigaasi laba nooc buu noqdaa. Waa daruuratun muujibatun lisarfi, daruuro waajib garaynaysa sarfiga, In la tanwiini waa daruuratun muujibatun lisarfi, daruuro waajib garaynaysaba in shaygii maalayansarifkaa laga dhiga maxay? Munsarif. Oo waayo waa liajli iqaamati alwasni, liajli iqaamati alwasni, daruuratun muujibatun lisarfi liajli iqaamati alwasni. Waa daruuro waajib garaynaysaa in munsarif shaygii laga dhigo isagoo maalayansarif ah, sababtuna ay tahay si uu u wanaagsanaado oo aanu inooga jabin miisaankii. Gabaygu wuxuu leeyahy miisaan iyo qaafiya buu leeyahy, halbeeg la isticmaalo. Halbeegaasi hadduu kaa jabo dee gabaygaagu wuu jabaya. Saanu gabaygii u jabin ayaa munsarif laga dhigaya, oo gabaygaasaa waajib garaynaya kelmaddii khayr munsarifka ahayd inay noqoto munsarif. Waxaa u tusaalaha Imra'ulqays baa wuxuu yidhi: wayowma dakhaltu alkhidra khidra cunayzatin, wayowma dakhaltu alkhidra khidra cunayzatin. Cunayza waa gabadh magaceed waay, waa dee taaniis sooma bitaa soo saama waay, waana calam. Taaniis bitaa iyo maxaa ku jira? Calaminimadii. Waxay ahayd inuu idhaahdo khidra cunayzata, sidaa inuu idhaahdo oo aanu tanwiinin kasrana meesha aanu keenin, laakiin gabaygaa u diidayo oo gabaygaa ka jabaya haddii uu sidaa idhaahdo oo uu idhaahdo wayowma dakhaltu alkhidra khidra cunayzata, hadduu sidaa idhaahdo gabaygaa ka jabay oo miisaankii uu gabaygu ku socday ayaa meesha khalkhal ku imanaya. Marka wuxuu ku khasbanaaday oo gabaygii uu ku khasbo uu ku waajib gareeyey inuu ka dhigo maxay? Munsarif uu ka dhigo iyadoo maalaa yansarifa. Wayowma dakhaltu alkhidra khidra cunayzatin inuu idhaahdo. Waay, nooca labaad ee daruuratu shicrigu keentaa waxa weeye daruuratun hayru muujiba. Daruuratun hayru muujiba. Tii hore daruura muujiba bay ahayd sooma, tani waa daruuratun hayru muujiba lisarfi. Waa daruuro aan waajib garaynaynin tanwiinta, aan waajib garaynayn. Daruuro aan waajib garaynayn maxay? Tanwiinta. Waay, laakiin haddii uu tanwiiniyo in yaroo ceeba baa gabayga ku imanaysa oo wasnigii ma jabayo, laakiin waxoogaa ceeba layska ilaaliyaa jira gabay markaad tirinayso, ceebihiibaa waxoogaa ku imanaya. Tusaale waxa uu ah: acid dikra nucmaanin lana ina dikrahu huwa almisku maa karartahu yatadawacu. Nin baa wuxuu idhi: acid dikra nucmaanin lanaa ina dikrahu huwa almisku maa karartahu yatadawac. Ninkaasuu ammaanayo in dikrigiisa iyo xuskiisa lagu celceliyo, ya waa sida miskigoo kale buu ku leeyahay. Sheegsheegitaankaad Nucmaan inoo sheegsheegaysa maanta o dhan ka sheekaynaysaa, nin miski cadar miski yahayo kalaata. Marka Nucmaan waa hayru munsarif liannahu waa maxay? Waana calam, waana ziyaadat alif wanuun baa ku jira. Waay, haddana u fiirso muxuu ihi: acid dikra nucmaanin. Soo maarkiis wuu hee tanwiiniyey sooma? Tanwiintaa uu tanwiiniyey dee waa daruuratu shicr, waajibna may ahayn inuu tanwiiniye, hal ceeb buu ka yar cararaya oo wuu odhan karaayo wasniguma jabaya hadduu idhaahdo acid dikra nucmaana lana ina dikrahu. Hadduu sidaa idhaahdo wasniguma jabayo iyo qaafiyadii ma jabayso, lakiin waxoogaa yar ceeb baa ku imanayso, waxa la yidhaahdo zixaaf, welibana kiisa la yidhaahdo kafka ka la yidhaahdo ayaa ku imanaya. Oo inoo iman waa qawaafida iyo waxaasa lagu bartaa zixaafka iyo waxaas. Marka ceebtaasu isagu muxuu ka cararaya. Zixaafkuna waa qabiixun cindahum, cinda ahli luuqa waa shay qabiixa. Waay, wahaakada iyo tusaalayaal kalena waa leeyahay. Su'aalkaa lama fahmi daruuratu shay. Marka imika wuxuu inoo sheegay laba sababood oo shaygii ka dhigi kara isagoo maalaayansarifa munsarif ka dhigi kara. Mid waxay ahayd munaasaba, midna maxay ahayd? Daruuratu shicr. Waay, haddaad xasuusataan markaynu maraynay fasalkii mucrabaadka, isagana laba shay oo kale u sheegay oo shaygii munsarif hayr munsarif isagoo ah munsarif ka dhigi kara. Labada shay maxay ahayd? Haye, in al la geliyo iyo in la idaafeeyo, soo ma? Wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, soo ma argisa? Almasaajidi waa la kasri. Limaada? Lianna waxaa la geliyey maxay? Alif iyo laam. Waay, sidoo kale haddii la geliyo, haddii la idaafeeyo fi axsani taqwiim, axsani de waa mudaaf, saasay ku noqotay maxay? Marka afar maxaynu haynaa iminka? Afar sababood Oo shaygii isagoo maalaayansarifa looga dhigi karo munsarif looga dhigi karo. Khulaasadu intaasay baabkii maalaayansarifku ku dhammaaday. Wuxuu uhi sheekhu baabu nakirati walmacrifa. Baabkan wuxuu kaga warramayaa sheekhu nakirada iyo macrifada waxa la yidhaha. Wuxuu uhi alismu ismigii darbaani ay duu darbayni, laba nooc miduu saaxiibo wey. Axaduhumaa midka labadaa midkood annakiratu nakiradii weeye, wahiya nakiradu al aslu iyada asala, wahiya nakiradu kullu smin ismi kasta weeye, ismigaasoo shaayicin ku faafay fii jinsihi jinsigiisa ku faafay, oo laa yakhtasu aanu la gooni ahayn bihi ismigaasi waaxidun mid oo duuna aakhara ka kale aanu gooni kala ahayn, ka rajulin sida rajul oo kale, wa farasin iyo faras oo kale, wa kitaabin iyo kitaab oo kale. Wa taqriibuhaa nakirada soo dhoweynteeda ila alfahmi fahmka loo soo dhoweeyaana an yuqaala waa in la yidhaahdo annakiratu nakiradu kullu maa shay kasta weeye, shaygaasoo saluxa salaxa labadaba la odhan karaa, salaxa uu suubaday, sidaasaana fiican, salaxa uu suubaday dukhuulul alifi wallaami alif iyo laam gelinteedu calayhi korkiisa la geliyo, wadalika tusaale ka rajulin wamra'atin wa thawbin oo kale, aw kullu maa ama waa shay kasta shaygaasoo waqaca dhacay mawqica maa shay booskii, shaygaasoo yasluxu usuubada dukhuulu lalifi wallaami alif iyo laami inay gasho calayhi korkiisa, wadalika tusaale kadii oo kale bimacnaa saaxib markay tahay bimacnaa saaxib ay tahay. Halkan sheekh wuxuu ka gudagelay baabkii nakirada iyo macrifada. Nakirada iyo macrifadu baabkan horta wuxuu kaga warramayaa inuu sheego nakirada iyo macrifadu waxay yihiin, kadibna uu sii kala dhigdhigi doonaayo mid kasta fasal fasal buu u keeni doonaa. Wuxuu tilmaamay sheekhu ismigu waa laba nooc, ismi kastoo adduunyada yaallaa waa laba nooc, ima inuu yahay nakiro wa ima inuu yahay macrifo, magac cid gooniya tilmaamaya iyo magac aan cid gooniya tilmaamayn. Wuxuu soo horreysiiyey ismiga kii nakirada ahaa buu soo horreysiiyey, waayo wuxuu yihi wahiya alaslu, iyadaa asala nakiradu, nakiradu iyada ayaa asala, saa darteed buu usoo horreysiiyey. Inay asal tahayna dee waxaa ku tusinaya macrifo kasta nakiray soo hoos gasha, waayo ismi kastoo macrifa wuxuu hoos yimaadaa ismi nakiraabuu hoos yimaadaa, cagsigana maaha. Sidoo kale waxaa la helayaa macrifo kasta waxaa loo helayaa ismi nakiraa baa loo helaya, cagsigu laakiin ma jiro. Shaygana markuu bilowga ahaa dee ismi caam oo wadaagaya baa jiray, markii dambaa laga dhigay haddana asmaa khaas khaasa ay yimaadeen, laakiin markii hore wax ay wadaagayaan ayaa jiray. Oo iminka tusaalahaan dee qofku markuu dhasho waa dee waxaa la odhanayaa waa bani aadam sooma, laakiin marka dambaa magac iyo kooniye iyo laqab iyo waxyaabahaasi ay imanayaan sooma, magac u khaasa isaga iyo kunyo u khaasa iyo laqab u khaasa, kuwaasi marka dambe ayay imanayaan. Marka waa haddii la raaco culimada tidhi waxa weeyaan nakiradu iyadaa asala. Culimo kale waxaa jirta iyagu yidhi macrifada asala, wax axkaamo arrintaa ku dhisanna ma jiro, dee ama nakira asala dhe ama macrifa asala dho, wax xukumo ka dhalanaya ma jiro. Soo waadix ma waay. Wuxuu yidhi nakiradu waa ismi kasta oo ku faafay jinsigiisa. Marka waxaynu u baahanay de horta jinsi inaynu fahanno sooma. Jinsi marka la sheegayo waa ismun taxtahu afraadun kathiiratun, waa ismun taxtahu afraadun kathiira, afraadun kathiiratun mukhtalifatun bisifaat, waa ismi ay soo hoosgelayaan afraadun kathiira, afraad kala duduwan haye, oo mukhtalifatun bisifaat, ku kala duwan maxay sifaatka ku kala duwan. Jinsi kaasaa la dhaha, waa magac guud oo ay soo hoosgelayaan afraad fara badan oo tiro badan oo laakiin ku kala duwan maxay sifaatka ku kala duwan. Tusaale iminka rajulun haddaynu iminka nidhaahno mathalan ninnimadii oo kale, nin ama lab oo kale haddii la idhaahdo, dee waa magac soo maha, jinsiga lab dhakar waa magac soo maha, waa lab waayo. Magacaasi afraad fara badan baa soo hoosgelaysa, wax kastoo lab baa soo hoosgelaya sooma, cid kastoo lab baa soo hoosgelaysa. Maxay ku kala duwan yihin laakiin sifaadkii dee lab oo dhan ma isku mid ba, sifaadkii bay ku kala duwan yihin sooma. Haakada haddaynu nahno jinsiga dhadig, haddaynu nahno dhadig, dee dhadig maxaa soo hoosgelaya? Dhadig oo dhan sooma, Waa afraad kaiira baa soo hoosgelaysa, lakin maxay ku kala duwan yihiin? Sifaadkii bay ku kala duwan yihiin de, oo dhadigii xayawaanka, dhadigii bani aadamka, dhadigii waa kala duwan yihin, sooma? Sifaadkii ayay ku kala duwan yihiin. Marka wuxuu uhi nakiradu waxa weeye ismi kastoo ku faafsan jinsigiisa ku faafsan oo cidina aanay cid kale kala khaas noqonayn, laa yakhtasu bihi waaxidun duuna aakhar. Waa magaca guud ee la wada wadaagayay jinsigaa cid kastoo soo gasha lagu magacaabi karo ee aanu qofna gooni u sheegan karin. Waa intaa nakiradu. Haddii si kale loo dhigo, nakiradu waa maa laa yadullu calaa mucayanin, waa wixii aan ku tusinayn cid cayiman. Maa laa yadullu calaa mucayanin, cid cayiman waa wixii aan ku tusinayn, cid cayiman oo go-an waa wixii aan ku tusinayn baa nakira laydhaha. Tusaale iminka rajul, rajul waa nin soomaha. Dee magacaasi ragoo dhan, jinsiga ragoo dhan baa isticmaala sooma? Miyuu midla khaas noqon kara o odhan karaa anunbaa rajula, magaca cid kale lama idhaha miyuu odhan karaa? Waa maya, soo saa maha. Imra'atun, dumar, gabadh oo dhan baa la idhahaa sooma? Gabadh cayimanta iyada lama idhaahdo, goonin la noqonaysaa ma jirto. Marka ismiga sidaa muxuu ahaa shaayica ugu ah jinsigiisii ayaa waxaa la idhaahdaa nakiro, ee cid cayiman aan tusinay. Soo waadix maaha? Haddii la soo dhoweeyana wuxuu ihi waa wixii alif iyo laam la gelin karo, waa wixii alif iyo laam la gelin karo. Saa tusaalehan rajul, imra'a iyo thawb. Rajul, haye, alif iyo laam balgeli, alrajulu, soo ma? Alif iyo laamtaasi insha Allah waynu arki doonaa in macrifay u bedeli doontaa insha Allah, way baababka dambe inoogu imaanaysa. Imra'a, almar'a, soo ma? Waay thawb, athawbu, soo ma? Haakada wixii alif iyo laam la gelin karo ay ku jirto maaha, la gelin karo weeyaan. Wixii alif iyo laam la gelin karay suuragal tahay in alif iyo laam la geliyo waxaa la odhanayaa waa nakiro. Soo waadix maaha? Waa hee nakiro. Haddii alif iyo laam la geliyo baab kalay gelaysaayo, iyada waynu arki doonaa iyada, laakiin waa wixii alif iyo laam la gelin karo. Waana dee tacriifkan horena waynoogu soo maray ajrumiye. Amaba shaygani alif iyo laam lama gelin karee, laakiin wuxuu yaallaa boos oo uu la macno yahay mid alif iyo laam la gelin karo. Iminka tusaale ahaan the oo kale waa nakiraynu odhanayna. Waayo, alif iyo laam miyaa la gelin karaa? Addii miyaa la odhan karaa? Maya, iyada lama gelin karee, booska ay taallo waxay la macnatay mid alif iyo laam la gelin karo. Oo the bimacnaa maxay bay ahayd? Saaxib. Saaxibna alif iyo laam miyaan la gelin karin? Asaaxibu miyaan la odhan karin? Haakada. Markaa nakiro waa taas. Haddii lasoo khulaaseeyo, nakiradu waa wixii aan cid mucayana un ku tusinay, cid cayiman waa nakiradu wixii aan ku tusinaynin. Subxaanaka allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.